Noolaato.
Soomaaliya.
Ha noolaato.
Soomaaliya.
Ha noolaato.
Soomaaliya.
Ha noolaato.
Sidaad la socotaan, dadka Soomaalida waxaa jira dad fara badan oo magac iyo maamuus ku leh bulshada badankooda. Waxa weeyaan qaar fara badan oo wakhtigooda u huray sidii ay u noqon lahaayeen qoraa, gabayaa, waxa weeyaan qayb kasta oo nolosha ay ka qayb qaadan lahaayeen. Markan waxa weeyaan waxaan u yeerayaa Ifraax Xuseen oo ah gabadh Soomaaliyeed oo waddanka Kanada inooga timid, oo qoraaya oo gabaya ah, oo gabayada afka Ingiriisiga ku gabayda. Waxa weeyaan sanadkii 2017-kiina waxay noqotay gabadh loo aqoonsaday inay tahay qofka halabuurka ee ugu fiican ee bulshada Soomaaliyeed ku dhex jira oo lagu aqoonsaday. Marka waxaan jeclahay Ifraax oo aad u dheer tahay taariikhdeeda wakhtiga oo kooban inaad ila soo dhoweysaan Ifraax Xuseen.
Dhulkaygiyo kiilaygu dhalayoon ku dhaqaaq bartow ka dhoofi maaye, dhankaloon qalaad kuwaan dhaafsan maaye, inta aanan dhiman laykaa dhexgeline, inta aanan dhiman laykaa dhexgeline, dhaar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayo, kaa dhiciya, kaa dhiciya, kaa dhiciya cadowgee. Boorame iyo Hoosingow inta u dhexaysa waa barwaaqo iyo burbur. Inta u dhexaysa waa farax iyo rag isbaabi'inayaan. Jacayl iyo farax inta u dhexaysa waa wanaag iyo dhiikar. Geeska Afrika inta ka degan waxay isu keenin maa Ilaahay u keen lahaa. Bashbash iyo barwaaqo waa ilmo bistoolo bayskiilkooda ku wataan. Dhiig waxaan ahayn maan naqaanaa annaku? Ragga Soomaalidu dhiig waxaan ahayn may yaqaanaan. Indhahayga daaleen, indhahayga daaleen, indhahayga daaleen, oohinteena meel dheer laga eegayo. Ilaahow, ducadana noo aqbal. Aamiin. For those who do not know Somali, I will say it in English. What is between the cities of Borama and Hosingo is prosperous and broken. What is between that is happiness and men executing one another. What is between love and happiness is felicity and high blood pressure. To those who live in the Horn, would God bring upon them what they have not already brought upon themselves? Goodness and prosperous are children with ammunition wired to bicycles. Do we know anything that isn't blood? Do Somali men know anything that isn't blood? The eyes are tired. The eyes are tired. The eyes are tired. And our tears are apparent from distances. God, please accept our supplication. Ameen. So I am from the city of Toronto, Canada. And usually when I am performing my pieces, I wear hiddi iyo dhaqan and I walk across the room and share space. But my mom said, "Ifrah, I don't like when you don't use microphone because waa qaylinaysaa and qof qaylidaada maqlaya iska yar. Nobody wants to listen to your qayla." And she said, "Ifrah, saas haddaa u qaylinayso, qofku guursanaya iska yar." I said, "Hooyo, it's performance art," but mashallah. I just completed a North American tour called the Heavy Caravan Tour, and alhamdulillah, it was amazing. And thank you, Minnesota, for sharing space and for being beautiful. We speak diasporic tongues and we breathe the sands of Kismayo, Galkayo, and Burco. We burn We burn in the same fires of our kinfolk. Who knows the civil war like my mother's feet and my father's eyes? I speak in the civility of Somali poetry. And when a woman is mourning, she brings her hands up to her head and says, "Allah hoogayay dadkeeni maxaa saan u gubay?" Oh God, what has burnt our people like this? Who knows the civil war of 91 like the farmers who created life in the nooks of Organica, of men and women who come together in Jaandheer and Dhaanta and sing with their lungs? Hey, hey, helele hobalaye haye, hey, hey. Helele hobalaye haye, hey, hey. Hobay labayo iscaashaqaye, hey, hey. Helele hobalaye haye. Thank you, Minnesota. A pleasure.
Ya salaam, ma ka hesheen? Yeah. Waxaynu noqonnay.